Ilaahay inaan kaa dhintay naxariistii jannaha siiyo. Anigu kuma odhanayo xukuumadda, dee anugu xukuumad uma hadlayo, laakiin waayo arag siyaasadeed, guddoomiye gobol ka soo noqday, inkastaanan ku raagin oo aan dhowr bilood uun meesha ahaa, dhowaanna waan tago, aad bay u wanaagsaneed. Horta wax way dhici karaanoo lama odhan karo habeen walba Maraykan waxa ka dhaca, sooma dalkii adduunka booliiska u noqday maaha. Minute walba waxa ka dhaca, halkii minute, hadda saacaddu waa 60 minute ifaan, waxaa ka dhaca dil, kufsi, boob iyo wax la mida. Waa halkii minute ayaa lagu qiyaasay 50-ka state. Marka horta wax way dhici karaan, laakiin in la qabto oo waxaan la qabto oo qofkii dembiilaha la qabto ayaa waajiba. Waxaanaan qabaa taas. Anu waxaan ku canaananayaa hay'adihii u xil saarnaa ayaan ku canaananayaa. Shaqo badan waa laga qabtay, laakiin inay joogto ahaato. Waanigii maalmo dhoweyd lahaa waa nagaa iska dhex joogno, ma dareemintii waa laga raystay. Runtii fiidkii bay bilaabantahay dee in ciidamadii booliiska iyo ay shaqeeyaan iyo dadweynihii oo ummadda la abaabulo oo sidii kuwii maalintii hore loo soo qabtay kuwana la qabto ayaa weliba waxaan ku sii canaananayaa in marka la soo qabto ummadda loo caddeeyo cidday ahaayeen, waajibkoodana la mariyo oo lagu fuliyo dil toogashaa. Taasay ku joogsanaysaa. Meesha taalla xeer 14 2012 11 wuxuu qeexayay 6 bilood ka hor 10-ka sannadood in loo diyaargaroobo oo la galo processkii. Marka maanta muu dhicine, dee processkiina already waaba la sameeyo, waa kuwan ururo soo baxay. Ururadaasi soo baxay iyo kuwii hore dee tartankii unbay gelayaan mooyaane in la yidhaahdo liisan baa maalintaa ku ega. Liisanku wuxuu ku egaa 6 bilood ka hor ayuu ku egaa. Anugu halkaa waxaan aaminsanay shaqadaana way ka soo baxeen ciddii lahayd, waa la soo kala reebay ururadii. 24 bay ku bilaabmeen, maanta 10 urur iyo saddex xusbi oo hore ayaa jira. Dee tartankii un baynu u diyaargaroobaynaa. Wax la isweydiiyey, wax muran laga keenay iyo wax la yidhaahdo liisan baa saaka dhacay iyo dee maba taale xeerka un eeg, xeer 14 un eeg. Waxaan ahaa raggii u halgamayey, 24-kii u halgamayey in la furo ururada. Ujeeddadeedu may ahayn adigu aad dheefsatid, waxay ahayd in gobollada bariga, waayo arag baan ku soo noqday, dadkeennu waa dad wanaagsan. Gobollada bariga oo maanta waxaa nasiib darro ah in Warsangeli deegaanka la yidhaahdo oo dhan ama Badhan iyo Dhahar iyo eeriyadaas oo dhan aan hal xildhibaan ugu jirin. Sababtuna ay noqotay xusbiyadii oo la marin habaabiyey. Xusbiyadii markaa rukunkii halkii sallaanka laga soo fulayay, maadaama ay noqotay xusbiyada in dib loogu celiyo dadweynaha. Markaan u jeedo leeyahay waa la maran habaabiyey, dee qabyaalad bay ku salaysmeen sidoodaba.